Bulshadeena u fududeysay oo qofkii intuu isbitaalka yimaado.
Rajada noloshooda ayay doonayaan inay dib u soo ceshadaan, waxayna halkan u wada fadhiyaan sidii indhahooda ay si wanaagsan wax ugu arki lahaayeen. Waa barnaamij lagu taageerayo dadka u baahan qalliin indho-fiiqid ah, kuwaasoo si bilaash ah ku helaya qalliin indhaha loogu fiiqayo, kaas oo uu sameynayo isbitaalka Dr. Sumait. Wejiga koowaad ee barnaamijkan indho-fiiqista bilaashka ah waxaa ka faa'iideysanaya 400 oo qof, kuwaasoo dhammaantood qalliimadooda lagu soo gabagabayn doono muddo 2 bilood gudahood ah.
Waxaan rabnaa inaan gaarsiino gobollada dalka, anagoo marsiinayno dad ka badan 2000 oo qof inaan screen u sameyno, qiimeyno, 800 oo ka midna markaas aan rabno inaan qalno. Phasekiisa koowaad laakiin maanta furnay, waxaan qali doonaa 400. Hadafka guudna waxaa waa dadka Soomaaliyeed inay helaan indhahooda, araggooda inaan dib u soo celino.
Bulshadii diyaarka u ahayd ka faa'iidaysiga barnaamijkan waxay durbaba galeen baaritaanno la xiriira xaaladda araggooda, iyadoo bahda caafimaadku ay qiimeyn ku sameeyeen.
Hadda anaga bukaanada maanta aan maaragtay aan aragnay waxay iskugu jireen kuwa oo indhaha caad qaba oo u baahan maaragtay in la fiiqo, iyo kuwa waxay iskugu jireen maaragtay indhaha maaragtay xasaasiyad ka hayso, qaar infection oo ka haya iskugu jireen.
Hay'adda Direct Aid oo wakiil uga ah dalka Kuwait fulinta barnaamijkan waxay dhankooda caddeeyeen in dhammaadka sanadkan mar kale ay hirgelin doonaan wejiga labaad ee barnaamijka, kaasoo iyaduna ay ka faa'iideysan doonaan 400 oo qof oo kale.
Sanadkan 25 inta ina dhammaaninna waxaan rajaynaynaa inuu haddana mid kale, campaign kale oo isagana 400 ugu yaraan ay ka faa'iidaysan doonaan inaan hirgelin doono ayaan ku rajo weynahay.
Soomaaliya ayaa ka mid ah 32 dal oo Afrika ah oo ay dowladda Kuwait ka wado barnaamij noocaan ah oo indho-fiiqid bilaash ah, iyadoo arrintaas ay u sii marayso hay'adda Direct Aid.